Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay xog aruurinta iyo ansixinta baahiyaha ka jira degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran degmooyinkaasi. Waxaana shirkani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaal ka kala socday xaafadaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran magaalada. Waxaana ugu horeyn shirkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cali Carees Xasan, wuxuuna sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay bulshada ku nool degmooyinka Jamaame iyo Kismaayo.
Shirarkaasoo Oktoobar iyo Nofembar socday, waxaa lagu hagaajinhayay oo looga shaqaynhayay baahiyaha ay degmooyinkaasi qabaan ee ay u baahan yihiin in ay dowladdu oo kaashanayso beesha caalamka ay wax kala qaban lahayd. Shirkaasi muddo dheer buu socday. Waxaa dib loogu noqday marka baahiyihii ay degmooyinku qabeen in maaragtay lasoo ururiyo, waa qoraal la isugu keeno oo warqad lagu soo qoro. Waxaan maanta isugu nimid in marka baahiyihii ay dadweynuhu qorteen in aan markhaati ka ahaano.
Waxaa sidoo kale inta uu socday shirkani madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wuxuuna tilmaamay.
Horeeyo Doctor Cali oo barnaamijkan si farsamo ah isagana gacanta ugu haya, oo uga mahad celinayno USAID iyo T3 iyo mar walba u heelan barnaamijkan la yihahdo xasilinta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamijka xasilinta waa barnaamijyada ugu muhiimsan ee maanta Soomaaliya. Waxaa hadda halkan lagu soo bandhigaya waxay ahayd annaga dowladnimada aan rabno, waxaa la rabaa taladu inay dadku ka imaado, local community. Waxaa la sameeya waxaa la yidhahda community consensus building. Cid walba iyo deegaan walba fadhigoodaa loogu tegaya.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, wuxuuna sheegay in muhiim uu yahay mashruucani bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose.
In maanta horteenna lagu ansixiyo, aan wada ansixinno wixii aada soo qorateen oo baahidiinni ah, in dowladda Jubbaland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, maamulka degmada Kismaayo iyo Jamaame qaybteeda xorta ah, in maanta horteena lagu akhriyey laguna ansixiyey, aad iyo aad aan ugu faraxsana, waan idinku hambalyaynaya. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo Ilaah baa mahad iska leh, hay-adaha caalamiga ee arrintan gacanta naga siinayo, T3 iyo USAID-ka. Professor Cali Malaaq oo saaxiibkeena waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an in maamulka la daadejiyo, barnaamijka xasilintana kow laga dhigo. Dowladda Jubbaland waa ka go-an tahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.